Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa waxaa loo yaqaano autoimmune disease ama autoimmune conditions, kaasoo macnihiisa uu yahay jirooyin oo tiro badan oo ilaa 80 ka badan oo waxyaalaha oo lagu garto oo asaas ku ah ay tahay jirka difaaciisa oo si qaldan u shaqeeya, kaasoo marka dhaawac gaarsiiya jirka biniaadamka ah. Sida caadiga ah, unugyada cascas ee dhiigga ama unugyada difaaca jirka oo loo yaqaano ee white blood cells ayaa waxay ka hortagaan waxyaalaha jirka dhaawac gaarsiin kara, sida bacteria ama viruses ama fungi iyo wax walba oo jirka soo gala, inay ka difaacaan ama ka ilaaliyaan jira inay kugu dhacdo. Laakiin haddii oo difaaca jirkaaga uusan kala garanaynin unugyada oo jirka ah iyo waxyaalaha dibadda ka yimid sida bacteria iyo viruska, inuu kusoo laabto oo uu ku qaldo unugyadii jirka iyo inuu isku qaldo bacteriadii iyo viruskii iyo fungigii iyo muxuu ahaa parasitekii oo banaanka ka imaanayay, taasoo keeni karta markii unugyo oo caafimaad qabay inuu baabi'iyo. Waana jirooyin tiro badan oo ay ka mid yihiin sida oo type 1 diabetes oo kale, muxuu ahaa cuduradan loo yaqaano celiac disease, rheumatoid arthritis, multiple sclerosis, muxuu ahaa inflammatory bowel disease, muxuu ahaa SLE ama cudurkan loo yaqaano systemic lupus erythematosus. Macnaa waa jirooyin tiro badan oo kulligoodna sabab ay u tahay difaaca jirka oo si qaldan u shaqeynaya, kaasoo keeni kara inuu dhaawac gaarsiiyo pancreaskaaga uu burburiyo, taasoo marka ilmaha yar oo lagu arko inuu type 1 diabetes ku dhacday, taasoo ay sabab u tahay jirkii uu baabi'iyey muxuu ahaa pancreaska. Waxaa la arki karaa dadka qaar oo thyroidkood hoos ugu dhaco, sida oo Hashimoto's ee thyroiditis oo kale, kaasoo sabab ay u tahay jirkaaga oo kusoo laabta immune macnaha thyroid glandkaaga oo kadibna burburiya. Iyo sida jiradan loo yaqaano Graves disease. Graves disease waa ayadan autoimmune jiro oo difaaca jirka oo qalad u shaqeynaya, kaasoo keenaya marka antibodies uu soo daayo ee immune systemkaaga inuu soo weeraro thyroid glandka, kaasoo keena in uu activation uu ku sameeyo oo kaasoo soo deynaya thyroid tira badan oo jirka uusan u baahnayn, kaasoo keenaya marka calaamadaha tirada badan ee sababta ah ee Graves disease. Marka waxaan ku baran doonaa ama gudmar ku sameyn doonaa waxyaalaha asaas ku ah iyo waxyaalan autoimmune-ka ah, qaabka ay u keenaan jirooyinkaas oo hadda aan soo sheegnay qaar ka mid ah, iyo aasaaska uu yahay immune systemka oo sida qaldan u shaqeeya. Marka haddaan u laabano sida ay ku dhacday arrintan, waxaan u laabanaynaa immune systemka qaabka ku sameysmo. Macnaa immune systemka waxaa jira unugyo badan uu ka kooban yahay, sida oo unugyada oo difaaca ama weerar ku qaada wax walba oo dibadda soo gala, laakiin specialize aan ahayn, sida oo neutrophilska oo white cellka loo yaqaano, dendritic cell, macrophages. Kuwaas macnaha waa waxaan specialize ahayn oo waxay weeraraan wax walba oo dibadda ka yimid. Laakiin waxaa jiro unugyo is highly specialized ah, kuwaasoo ay tahay in ay gartaan waxyaalo mucayan ah oo bacteriyada macnaha ay u sameeyaan antibody iyo T cell oo mucayan, macnaha specifically u target gareynaya bacteriahaas noociisa oo gaarka ah iyo viruskaas noociisa gaarka ah. Marka B cells waxay soo daayaan antibodieska, T cellskana waxay baabi'iyaan unugyada oo virus uu infect gareeyo, ay weerar ku qaadaan oo ay dilaan. Marka waxaa dhacaya in oo unugyadaada oo cascas, unugyadaada cadcad oo sida oo T cellka oo kale, inay usoo haajiraan glandka, macnaa qanjirkan ku yaala xabadkaaga oo loo yaqaano thymuska. Macnaa kelmadda oo T cell waxay ka socotaa thymuska, waa meesha oo lagu carbiyo oo lagu tababaro in uu kala barto unugyada oo jirka ah iyo unugyada dibadda ka yimid. Marka waxaa lagu tarbiyeynayaa in uusan weerarin unugyada oo jirka bini'aadamka ah oo uu leeyahay, laakiin uu weeraro unugyada oo bacteria ah iyo virusyada ah. B cellskan ayana sidoo kale waxay soo daayaan ayagana antibody, laakiin antibodies intaysan soo daynin ka hor waxaa active gareeya ee waxaa loo yaqaano macnaha T helper cell. Waxaa jiro playlist aan ku baranay immunology. Haddaadan aqoon waxa uu yahay antibody, haddaadan aqoon waxaa loo yaqaano macnaha CD4 T cell iyo CD8 T cell iyo natural killer cell, playlist oo waxaa ku jira aan ku baranay immunology. Marka waxaa dhacaya macnaa u laaban kartid rabta inaad baratid. Waxaa dhacaya marka in oo unugyada jirka ah oo weerara macnaa borotiinada oo jirka uu leeyahay, waxaa lagu dilayaa thymuska dhexdiisa oo jirkanba lagu soo deynaya dhiiga dhexdiisa si uusan u baabi'inin jirka dhexdiisa. Marka unugyada waa inay leeyihiin, ay ahaadaan unugyo aadaab leh oo ixtiraam leh.
Oo aan wax dhibaato u geysanaynin unugyada caafimaadka qaba ee jirka. Marka waxaa dhacaya in mararka qaar oo jirka waxyaala environment usoo macna environment ka mid ama raashiin ahaado oo dhibaato u keena ama genetically ahaado, in immune systemkii khalqal uu galo, uu kala garan waayo borotiinada oo jirka uu leeyahay iyo borotiinada dibadda ka yimid oo bacteriyada iyo viruska iyo waxyaalaha oo raashiinka ka midka ay leeyihiin. Taas ayaa waxay keenaysaa marka in oo unugan white blood cellska ah uu weeraro waxay bacteriyada, macnaa uu isku qaldo borotiinadii oo bacteria uu leeyahay ama viruska uu leeyahay ama raashiinka uu leeyahay, in uu ku qaldo waxyaalaha oo dibadda ka yimid, taasoo keenta marka inuu baabi'iyo. That's why marka unugyada waxaa laga yaabaa in ay baabi'iyaan mandhicirada oo kale. Cudurkan loo yaqaana celiac disease waxaa soo baxaya immune cellska waxay baabi'inayaan mandhiciradaada, macnaa surface area oo aad u weyn ay leeyihiin, macnaa waxyaala soo taataagan oo badinaya inta area oo qofka oo nafaqada uu ku qaadan karo, uu ku dhuuqi karo. Marka waxaa jira dadka qaar oo intolerant ku ah waxaa loo yaqaano macnaa protein oo ku jira ee burka dhexdiisa oo loo yaqaano gluten. Marka antibodies ayuu sameynaya oo ku baabi'inayo mandhicirada dhan. Dadkaas marka waxaa ku dhacaya shuban tira badan, calool xanuun, in nafaqadii ay qaadan waayaan, taasoo ay sabab u tahay immune systemka oo baabi'inaya mandhiciradii qofkaas oo glutenka ay wuxuu ku qaldaya inuu yahay bacteria. Sida lamid ah dadka oo qabo type 1 diabetes, ilmaha yaryar oo lagu arko, pancreaskaaga ayaa waxaa ku jira muxuu ahaa brotiino oo macnaa waxaa loo yaqaano islet cells, kuwaasoo soo saara insulin. Marka immune systemka wuxuu ku qaldayaa islet cellskaas brotiinada ku jira inay yihiin waxa bacteria dibadda ka yimid, markaas ayuu baabi'inayaa. Si lamid ah rheumatoid arthritis oo kale, antibodies ayaa waxay soo weerarayaan muxuu ahaa labada joint, labada isgal meesha ay labada joint iska dhex galaan ayaa waxaa dul saaran waxaa loo yaqaano synovium ama synovial membrane. Waa labada carjab, laba macna lafta ma istaabta, carjab ayaa u dhexaysa. Carjabadaas brotiinada ku yaal ayaa waxaa soo weeraraya immune cellskaaga oo baabi'inaya, sababtoo ah waxay ku jaha wareerayaan ama ku wareerayaan in oo waxaan uu yahay waxyaala dibadda ka yimid oo jirka soo weeraray inuu yahay iyo borotiinadii oo jirka uu lahaa oo aysan ahayn inay immune systemka taabtaan. Marka waxaa garan kartaa haddii difaacii jirkaaga oo kugu soo laabto oo uu dilo muxuu ahaa unugyadii soo saaraya insulinta, in qofkaas macnaa awood uusan u yeelanayn inuu soo saaro insulin oo jirka uu baabi'iyay. Si lamid ah jiradan oo dadka cadaanka ah ku badan loo yaqaano multiple sclerosis. Multiple sclerosis waa jira ku dhacda central nervous systemka oo sida spinal cordka iyo maskaxda, kaasoo keena unugyadan oo ku duuduuban neerfayaasha oo loo yaqaano myelin sheath. Myelin sheathkaas wuxuu ilaana waa sida insulation oo kale. Haddaad aragtay korontada oo fiilooyinka korontada qaada, waxaa ku dul saaran macnaa waxyaala plastic ah loogu talagalay qofka inuusan qaadin electric shock. Si lamid ah neerfayaashaada waxaa ku duuduuban neef macnaha oo ka ilaalinaya in oo electrical signalka oo dhex socda nerve systemka inuusan dhumin. Marka dadkaas marka waxaa dhacaya in oo immune systemkood uu kusoo laabto oo uu baabi'iyo waxyaalahaas oo ku dulduuban neerfihii. Dadkaas marka waxaa ku dhacaya in oo indhaha macnaha oo ay macnaha wax ka arki waayaan oo optic neuritis uu ku dhaco. Waxaa macnaha waxyaala badan neurology ah oo lagu arki karo, socodka inay gabaan, balancega inay gabaan, oo ultima xataa oo sariir ay fulaan ay u dhintaan. Si lamid ah inflammatory bowel disease, si lamid ah rheumatoid arthritis, si lamid ah psoriasis, muxuu ahaa asthma, allergic rhinitis, muxuu ahaa waxyaalaha badan oo ku dhaca muxuu ahaa maqaarka. Jirooyin badan ayaa jira oo keena in oo unugyada oo maqaarka jirkaaga isdul saaran in ay baabi'iyaan waxyaalaha isku dhejinaya. Macnaha immune systemkaaga ayaa wuxuu baabi'inayaa junctionka u dhexeeya muruqyada oo muxuu ahaa skinka. Kaas ayaa wuxuu keenaya marka qofkii in uu ku dhaco cudur oo aan ka baxaynin oo baabi'inaya ee muxuu ahaa maqaarkii qofka ayaa marka soo bararaya oo maqaarkii soo ka fiiqmaya oo dhibaato weyn oo uusan ceshan karin ee heedkii gudihiisa ku jiray oo dhibaato weyn u keenaya. Marka waa cuduro oo aad u dhibaato badan, sida lagu daaweyn aad ay u adag tahay oo qofka u baahanaya in la siiyo daawooyin sida qaar immunosuppressant ah, kuwaas oo ayagan dhaawac kale u keeni kara Iyo dadka qaar oo baahanaya insulin inay qaataan, iyo dadka qaar oo qaba macnaa maqaarkood oo kale in uu ka qaadmo waxaa loo yaqaan vitiligo oo kale. Qofka maqaarkiisa ayaa wejigiisa cadcadaanaya, korkiisa ayaa cadcadaanaya. Waxaas oo marka waxaa sabab u ah immune systemka oo baabi'inaya unugyadii oo melanin ka soo saara. Macnaa melanin waxay tahay colorka jirkaaga unugyada soo saara. Kaas hadduu baaba'o, marka waxaa dhacaya in qofkii oo jirkiisa qayb ka mid ah ay caddaato oo macnaa uu ku sameysmo isbedel aad u weyn. Marka cashirkan wuxuu ah marka macnaa cashirkaas yar oo ku dulmaraynay sida ay ku dhacda immune systemka inuu isku qaldo jirkii iyo muxuu ahaa unugyada oo bacteria ama viruska ama raashinka xataa oo uu ku qaldo, kaasoo keenaya in jirooyinkan oo dhibaato badan dadkii u keenaan oo ay baabi'iyaan sambabadooda oo keliyahood ay baabi'iyaan oo ay baabi'iyaan qaabka midka maskaxda oo thyroid glandka ay weerari karaan oo mindhicirada ay weerari karaan oo macnaa kelida ay weerari karaan oo beerka ay weerari karaan, oo ay ku xiran tahay cudurka oo qofka markaas asaga ku dhacay. Haddii qofka insulin laga baabi'iyo unugyada soo saarayay, waxaa ku dhacaya type 1 diabetes. Haddii qofka uu ka baabi'inayo muxuu ahaa sambabadii ama jirkiisa meelo kale, wadnihiisa ama meelaha skullka ah, waxaa laga yaabaa macnaa in uu yahay rheumatoid arthritis. Haddii nervous systemka uu yahay, waa waxaan hadda aan soo sheegnay, multiple sclerosis. Haddii mandhicirada uu ku dhaco, waataan soo sheegnay, celiac disease iyo inflammatory bowel disease. Haddii muruqa uu ku dhaco, sida pemphigoid oo kale ama bullous pemphigoid, waa sida oo maqaarka kaga dhaco, ama muxuu ahaa eczema ama muxuu ahaa psoriasis. Marka cuduradaas oo dhan marka autoimmune-ka ah qaabkaas ay u shaqeynayaan, waxaana u sabab ah immune systemkii oo qalad u shaqeynaya oo meeshii laga rabay in uu difaaco jirkii oo jirka biniaadamka kusoo laabanaya. Marka cashirkan halkan inoogu eg yahay. Ilaa cashartan aan ku baran doono, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.